Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabad ay haweenweynaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ku muujinayeen siday uga diyaargaroobi lahaayeen ololaha doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haya. Guddoomiyaha garabka haweenka ee xusbiga Kulmiye iyo xubno kale oo ka mid ah haweenka xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer oo munaasabadda ugu horreyntii ka hadlay ayaa sheegay doorka muhiimadda ay ka qaadanayaan sidii ay mar labaad xusbiga Kulmiye ugu guulaysan lahaa hogaanka dalka.
Warwar ma qabno haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, 100%. Annaku waannu isku filannahay, waananu ognahay codka Kulmiye inuu gobollada Somaliland inuu yahay. Waxaa inoo ballana maalinta farta codka lagu ridaayo.
Bal caawa waxarka idinkana waxaan idin leeyahay, dheda roob noqon weyda, dheda roob noqon weyda, bal indhaha kala qaada oo waxaa eegtaan munaasibadan aadka u ballaadhan ee sidaasa inay habe gobolka Togdheer gebigiisuba uu yahay Kulmiye ayaan qirayaa.
Waxaa inoo ballan, hablaha reer Kulmiyow, madax iyo mijaba, sidii aynu uga hawl qaadan lahayn oo uga hawlgeli lahayn kaambaynka soo wajahan.
Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inaynu ilaashanno haweenkan maanta isugu yimi oo ubadka kaadharkooda la iibsanayo ee uu iibsanayo xisbiga Waddani. Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, madaxda qaranku ha guulaysato.
Xisbiga Waddani waxaa hortiisa soo taagan kuwii musuq maasuqa sameeyey ee iyagu hantida qaranka lunsaday ee muddadii Kulmiya xilka hayey wasiirrada ahaa ee iyagu markii ay ka dhargeen ee ay hadhuubkoodu buuxsamay iyagu iskaga dareeray.
Waxaasoo haween ah oo hoolku qaadi waayey iyo in guryaha jooga intuba maanta inay u heelan yihiin inay Kulmiye u shaqeeyaan oo u ololeeyaan.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastay dal iyo daba joogaan, waxaan leeyahay mid bay nahay, mid qudhay nahay, ku seexda, ku soo toosa, ha werwerina, ciyaarna waa geli dambe.
Reer Waddani mar kasta waxay ka haystaan carruuraha iskuullada dhigta. War yaa laydin iibsan, waa damiir darro haddii laydin iibsado.
Guddoomiyaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer Xasan Cabdilaahi Axmed, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo badhasaab ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Cali Dhagoole ayaa iyaguna haweenweynaha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer uga mahadnaqay sidii ay uga diyaargaroobeen ololaha.
Caawa xafladdiin inaad qabsateen waa mid taariikhi ah. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo waxgaradkiisaba guul baan leeyahay, guul, guul baan leeyahay.
Haweenka gobolka Togdheer caawa wuxuu ka jawaabay calankii yaraa ee bilig lahaa ee casaaya gobolka Togdheer ayaamahan carruurta yaryar loo dhiibay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Awoodda iyo cududdu afar qof oo bas lagu qaado maaha, dad meelo kale laga rara maaha, waa rabitaan wax ku yimaada. Waa kuwaa indhuhu ay arkayaan caawa ee horteenna fadhiya.
Ballankeennu waa maxay, haweenweynaha Burcow? Waa Kulmiye, soo maaha? Dhoortu dhowr baynu garaacaynaa. Ubadka innagaa dhallay, mid walba waynu u sheegaynaa halkuu ku ridaayo.
Aad baan u filayey inay haweenkan gobolka Togdheer ay sidan iyo si ka sii fiican ay hawsha iyo kaambeynka xisbiga Kulmiye ay wadaan. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, waan idin hambalyaynayaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.